Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Hibaaq Xuseen Ibraahim. Waxaan ka tirsanahay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Hiil. Maanta ay bishu tahay 2da bisha labaad 2024, ahna maalin Jimco ah. Waxaynu duubaynaa buuggii u horeeyey bisha labaad ee naadiga, kaasoo la magac baxay Alkimistaha. Buugga Alkimistaha waxaa qoray Paulo Coelho. Waxaa la qoray 1988-kii. Waxaa loo turjumay 80 af, taasoo ka dhigaysa qarnigii tegay buuggii afafka ugu badan lagu turjumay iyadoo uu nool yahay qoraagu. Buugga waxaa lagu turjumay afkeena hooye, af Soomaaliga. Waxa u turjumay Xamse Xaliye. Wuxuu ka kooban yahay 189 bog. Waa buug sheekafaneed qoraafaad ku dhisan ah, laakiin intuu sheekafaneed qoraafaad ku dhisan yahay in ka badan wuxuu yahay buuggu dhiirigelin. Waxa uu xaqiijinayaa ama uu kugu furaya ama kugu kalifayaa in riyooyinkii aasnaa iyo doonitaanadaada haddii ay jiraan uu soo nooleeyo, uu kugu kalifo dabadeedna in aad riyooyinkaaga iyo doonistaada aad xaqiijisood ku taagnaato. Haddii aad riyooyin leedahay iyo waxaad xaqiijinayso oo imika jirana, aad iyagana ku taagnaatood ku raad joogto ilaa inta aad ka gungaadhaysa ama aad riyooyinkaaga xaqiijinayso. Buuggu wuxuu ku bilaabmaya ama uu ka sheekeynaya inan yaroo Santiago la yidhaahdo. Waa Spanish, wuxuu ku nool yahay Spain. Wuxuu ku riyoonayaa tirada laba jeer riyo. Riyadaas laakiin uma dhammaystirmayso. Wuxuu ku riyoonayaa khasnadiisa, khasnad uu leeyahay oo ku aasan ahraamta Masar. Markaa wuxuu bilaabayaa sidii u xaqiijin lahaa riyadiisa ee uga gun gaari lahaa. Iduu iibsanayaa, ida jiruu noqonayaa. Kabacdi idahaasuu raacaya, buur iyo bannaan iyo meel kastaba uu la marayaa. Markuu muddo idaha wado, dad buu la kulmayaa, dad buu dhex gelayaa. Xikmada iyo wuxuu ka kasbanayaa markuu riyooyinkiisa u sheego in ay ku taageerayaan oo ay leeyihiin qabso oo soo xaqiiji riyadaada. Idihii wuu iska iibinayaa Santiago, markab buu soo kaxaysanayaa, maadaama ahraamta Masar loogu sheegay halkay khasnadiisu ku aasan tahay. Markab buu soo raacayaa, bad buu soo jiirayaa, Morocco kasoo degayaa, magaaluu imanayaa ka af duwan, ka dhaqan duwan, dadkeedu ka muuqaal duwan yihiin. Dukaan buu dabadeedna iibinayaa, dukaan iibiyuu noqonayaa. Wuxuu la shaqaynayaa nin odaya oo iibinaya quraaradaha kristalka ah ama iibiya quraaradaha kristalka ah. Cabaar buu la joogaya oo la shaqaynayaa, wuu soo dhaafayaa, lamadegaan buu soo jiirayaa Santiago. Lamadegaan khatar badan oo khataro badan ay ku gadaaman yihiin oo halistiisa leh. Halkaa wuxuu ku baranayaa gabadh Faadumo la yidhaahdo, isjeclaanayaan. Kadibna wuu soo gudbayaa, wuxuu la kulmayaa alkimistaha. Alkimistuhu waa kimistariyahan. Buugga magacana isagaa loogu, buuggana magaciisa ninkaasaa loogu magac daray. Alkimistuhu waa kimistariyahan cilmi badan yaqaana oo biraha leedh iyo kobar u bedela dahab. Alkimistahaasuu la rafiiqayaa, way soo raacayaan. Alkimistuhu markuu cabaar soo wadaabuu lamadegaanka ay soo dhaafaan buu ka hadhayaa. Ahraamtii buu soo aadayaa Santiago, wuu qodayaa halkii khasnadiisa ku aasnayd. Nasiib xumo uu waayaya. Waxaa loo sheegayaa in ay ku aasan tahay khasnadiisu Spain. Halkiibuu dib ugu soo laabanayaa oo halka socodka ka bilaabay, khasnadiisii uu helaya. Guud ahaan buuggu intaasuu ku kooban yahay oo uu ka sheekaynayaa. Markaa saddex qodob oo muhiim ah ayuunba lagala soo dhex bixi karaa buuggaas. Tani koowaad waxa weeyaan inaynu noolaano nolol micno leh, nolol su-aashu ay dhextaal u tahay iyo wax isweydiintu oo ay ka maran tahay oo aanay jirin wax mooganaani, nolol wax la isweydiinayo oo micno leh, nolol inagu aynu wadno oo niyadu ina wadin. Qodobka labaad ee uu ka hadlaya waxa weeyaan qofku markuu doonis leeyahay ee doonid cad leeyahay oo aan kala labalabayn lahayn, adduunka oo dhani wuxuu u holladaa ama u shirqoolmaa ama uu u gucleeyaa sidii uu u rumayn lahaa ama u gaadhi lahaa doonistaas ama riyadaa uu doonaya inuu xaqiijiyo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan oo uu buuggiina xasuusanaya inaan wax jeclaano, inaynu jeclaano wax jacayl bilaa sabab ah. Jacaylku waxa dhahdaa uma baahda sabab. Dabcan wuxuu ka hadlayaa buuggu markaa jacaylkan ragga iyo dumarka ama labkii dhadiga dhex mara. Waxaa kaluu sheegayaa in jacaylku aanu qofka ka hor istaagin ama labada qof ee isjeclaadeen aanu ka hor istaagin xaqiijinta riyooyinkooda iyo ku taagnaanta doonitaanadooda, ee bilcaks uu dhiirigeliyo oo uu baritaaro ilaa ay ka gaadhayaan riyooyinkooda. Jacaylkaasina waa jacaylka dhabta ah.
Intaas ayuu buuggu ku kooban yahay. Waxaan kula talinayaa qof kasta oo doonaya inuu akhriska bilaabo ama uu yeesho caado akhris inuu akhriyo buuggaas. Tan iyo kulan dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.